Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, meel kasta adduunka joogtiin, habeen wacan, maalin wacan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa maanta iyo rootiinkeygii qadadii, maasha Allah. Qada yariisa rabo inaan kasoo tuuro maanta magaalada la aado. Maanta waxaa jiraayo festival, yacni maxaa la dhahaye, culture oo maxaa la Swahili culture wax la dhaho oo laga qabtaa jirto September 29 28 kaas sanadkii mar. Qof kasta hidii dhaqankiisa iyo waxaan ku dhahay, maasha Allah, magaalada rabaa maanta inaan iska soo baashaalno, ma fahanteen? Marka qadaa rabaa inaan iska boobsiiyo haddii Ilaahay idma. Soo dhadhawaada, isla wada qadeyno, isla soo wada soconno, isla soo wareegno. Maanta banaanka socdo, walaalayaal, waa ma fahanta, caafimaada ku jiro, ma fahanteen qaraawo? Maasha Allah, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waa la caafimaad qabaa, waa la daalan yahay. Waxaan ku dhahay saacadda codka idiin saarayna habeen waaye. Markaan soo hooyanay, hadda guriga imaanay, aan waxaan ku dhahay waajibka Rabbi iska bixiyey oo aan ummadda iska kala seexseexiyey. Aan waxaan ku dhahay meeshaaneta iska soo fadhiistay, ma fahanteen? Maasha Allah, qada yariisa rabaa inaan kasoo tuuro, baasto iyo suugo, maasha Allah. Ilaaha noo barakay, intaa haysana Allaha siiyo risaaqad kheyr qabto xalaal eh, ma fahmino qaraabo? Maasha Allah, soo dhadhawaada. Maanta nawada magaalada aadayna hadda Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay Sunday happy holiday, ma fahanteen? Waa maanta Sunday waaye, waa weekend. Maxaan ku dhahay, maasha Allah, waa la iska soo wareegi rabaa guriga si loo fadhiyo, maaragta la caajisay. Marka waxaan dhahay festival waaye, aan kasoo faa'iideysana, iska soo socono. Sanadkan waxaan ku dhahay festivalka waa bedeleen, cunto leeba noo keena. Oolka horeeto qof kastoo hidii dhaqankii, waxyaabo, alaab, adduunya wax lee la keeni jiray. Sanadkan waxaan ku dhahay waa noo bedeleenbo, raashin iyo keeg ay qof kasta meel lasoo fadhiisatay, fahanteen? Maasha Allah, qadasaanaan kusoo diyaari, saana noogu soo baxda quruxda badan. Ilaaha noo baraka, Ilaaha noo daaweeyo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, magaalada hala aado waaye, ma fahmin oo qaraabooy? Waa kaasaahe, waa walaashin Umu Axmed iyo maanta iyo magaaladeedii iyo qadadeedii iyo wareegeedii, ma fahanteen? Waa ka waa soo biibnay. Waxaan ku dhahay magaalada waatana. Hadda saacadan ma aaminaysin, 11 saac iyo 10 daqiiqa waaye, saanay qoraxna u jirtaan, fahanteen qaraabo? Waa kana, maasha Allah, jidkeena kusoo dhacnaan ku dhahay waa la jabiifinooya, wakaga tugtugay, waana la socotaa bajaaj, qof kastaba sida u yaqaano, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay maantana saa u qeylinaya, codka dhanaa xirmabo, wax mala ismaqlayo. Mugsiga waxaa loo daaray maxaa kaa gala camal, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay maasha Allah, jaamka jiray maanta, maanta camal mala sheegin. Waxaan ku dhahay qof kasto, waxaan ku dhahay maanta meel oo la kala haro ma umaleynaya Bambaasa inta ku nooleed maanta waa la magaalada meesha leela buuxa, ma fahanteen? Waxaana lagu qabanayay festivalkan Swahili culture meel oo la dhaho Lighthouse. Anaga meeshaas waxaa noo, ma fahanteen qaraaw, downtownka waaye. Intii Bambaasa ila joogto way taqaanaa. Kusoo dhawaada. Waa kana jidkee ku jirnaa, weli jaamka jaamaa jirayaan ku dhahay. Waa kana ummadda waa la lugeynayaa, waa la socdaa, qof kasta waxaa loola ordayaan ku dhahay festivalkaas Swahili culture. Waa kana Masai, qoladana Masai la dhahaa. Kobahaasita, maasha Allah, oo maxaa la maqaarka laga sameeyey ee gadaan iyo kana. Qof kasta waxaan ku dhahay maanta wax lee lala imaaday, anaga lee ka dhineen, Soomaali lee ka dhineed, ma fahanteen? Insha Allah sanadka dambena Soomaaliya isa soo bixiya ka imaada hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay anagan inaan lasoo fadhiisano waayahe culturekeena, maasha Allah. Meeshana kuula lagu gadooyaa, waa lagu magacaada lagugu sameynaa, waa lagu hagaajinaa, hadaa rabtid kuul caadiya lagu sameynaa. Banaanka socda walaalayaal waay maanta, ma fahanteen? Waa kana meeshaan si jaamka u jiraan ku dhahay. Waa kana baabuur luuqba luuqan kasoo baxooyaan ku dhahay. Waxaan isleeyahay teleefonkan ama lagaa dafaa, teleefonka waa yariiskan, maasha Allah, ama lala ordaale. Waxaan ku dhahay waa kana meeshan si loo buuxo, askar ma joogto securityka, laakiin maasha Allah aada loo tight gareeyay, ma fahanteen qaraawo? Anin dhulka linku aadinaya dadkiya. Waxaan ku dhahay waa la isdardarwayaa. Waa kana, maasha Allah, qof kasta waxaan ku dhahay Teendhee dhisatay, wax lee lala fadhiista, mafahanteen? Cunto eh meeshaan wax lee lagu karinooyaa maanta, alxamdulilah. Meeshaana waxaan ku dhahay baabuuraa la korkorooyaa, waa la soo socdaa, waa la baashaalooyaa, waa lasoo baashaalan ku dhahay, waa soo daalnay, nafta aan nahay naf naf, ma fahanteen qaraawoy? Marka maasha Allah, waa kana nala damaashaadahay qaraawo, soo dhadhawaada. Baabuurtana la iska raaraacoyaa, kooxda baabuurta la saaray, ma fahanteen? Waxaa la dhahay baashaala baashaala, idinkana anina aniga baashaala. Meeshaan aan soo socdaan wax aan duuduubto. Marka waxaan iisoo duuduubi rabay meelahan cuntada iyo waxyaabaha ay gadaayaan kaljaladooda inaan i tusiyaa rabay, laakiin waaba la diidabo. Waxaa la dhahay maba la duubayo, ma fahanteen? Waa gadan kartaa le, laakiin ma la duubayo, bukuuradaab istaaganbo. Marka waa kana, maasha Allah, waxaa meeshaniti soo marayay gabanaheena. Waxaan ku dhahay dadkii oo dhan safeeb u galeen basalaan. Meeshaan tiyaa sawiro adduunyo liskaga qadqaaday. Waxaan dhahay waayahay, bal shaqaystaan dha walaalayaal, anagana jidka la ii baneeya aan iska maray. Waxaan dhahay salaan salaan muu jeediye, aan jidka idinka maro, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay ambalaasaa joogto, waa laga taxadiray meesha aad iyo aadaan ku dhahay. Maanta say u buuxday, shalay iyo maanta ahayd gabanaheenina. Waa kana meeshana, waxaan ku dhahay salaana loola istaaga dadkii oo dhan. Waa kana, maasha Allah, meeshana la iska socsocdaa. Baabuurtana waxaan ku dhahay tartan iyo kana ku jireen, waa la tartamaya. Waa kana dhalinyaradan 001, ma fahanteen? Waa kana, soo dhawaadahee magaaladeeni waatana. Anigana I love panipuri, panipuri maanta soo cunay aan ku dhahay, maasha Allah. Bisbaas gaas iyo aniga waa isballansanay. Waa kana haweeney noqotay. Meeshana waxaan ku dhahay coffee Ethiopian qaxwo a meeshan kusoo cabay. Waxaan ku dhahay waxaa lagu keenaa luubaanta si lagu sabgareynaa, waa yaabaysaa. Ayayaya, maanta waxaan ku dhahay waa soo baashaale, ma fahanteen? Waa soo qaboosana, waa soo socona. Waatana maamada qaxwaday kuu shubeysaa, kusoo dhawaada qaxwo iyo timir. Maanta waxaan ku dhahay waa soo baashaalay, alxamdulilah. Ilaahaygina siiyey nimcada, maasha Allah. Ilaah noo siyaada, intaa haysan Ilaahay ha siiyo caafimaadkeena. Meeshana sanjibiilkeyga ku darsadaan ku dhahay, sokor ii keena, sokor maba cunibo. Meeshada la ugu dhaafo baaqulgeeda ugu jiraan, sanjibiilkeyga la ku darsaday, timirtan waaba lakala dafay, ma fahanteen? Waa soo hooyana, Naivas waa soo aaday. Beri Isniin waaye, waa soo mira. Waa duu Ilaahay idin, Ilaah naga aqbalo, naga ajiibo, dambigeenana Allaha ku dhaafo. Meeshaana adeeg yariis soo gatay, caanihii oo low fatka ee hadhowtina cabaan rabaa. Meeshaana waxaan ku dhahay soo gadgaday. Hadaa ilaa intaa ila soo gaarteen, aada u mahadsantihiin. Intaa mar kale ku kulmi doona video kan lamid ah. Haddii aad ka hesha like isaar, haddii aad ka helin xataa like isaar, waa codsi walaaltinimo. Waa kaasay, maasha Allah. Meeshaan alaabta iyo wixii kusoo diyaarinayaan ku dhahay. Kheyr badan idin rajeynaa, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. See you mar kaleeto insha Allah. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.